Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa 25-ka bisha February sanadka 2020, maalin Talaada ah. Qodobada wararka waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo fariin siyaasadeedsan diray xilli uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad. Hadalka ra-iisul wasaaraha waan eegi doonaa. Maraykanka oo si weyn kaga hor yimid ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo. Baarlamaanka caalamka oo doorashada soo socota ee Soomaaliya kala hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, go'aano la isla meeldhigay, warka ayaan ku eegi doonaa. Dagaal cusub oo loogaga dhawaaqay deegaanada Somaliland, waayo cidda dagaalkaasi iclaamisay? Maxaa dhankeeda diyaargarow ay muujinaysaa xukuumadda Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha iyo khilaafka ka taagan deegaanada Somaliland warka ayaan ku eegi doonaa. Dagaalyahanada Al-Shabaab oo dil iyo gowrac isugu daray mas-uuliyiinta qaar ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, warka ayaan ku eegi doonaa. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo fariin u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dibaddana waxaanu eegi doonaa madaxweynihii hore ee Masar Xusni Mubaarak oo geeriyooday. Qodobadaas ayaa daawa doontaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelka subscribe hadin ahaado si aad u heshaa muuqaaladeena xiga. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xeriga ka jaray xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dibudhis lagu sameeyey. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa caddeeyey in dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay fariin xoogan u dirayaan kooxda argagixisada ee qorsheynayay inay wasaaraddaasi weerar ku qaadaan sanadkii tegay 2019-kii. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in Al-Shabaab ay shaqadoodu tahay dilka iyo duminta, isla markaana ay dhismaha wasaaradda weerarka ay hore ugu qaadeen ummadda Soomaaliyeed ay haatan jeebkooda mar kale ka dhiseen. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in damacoodii uu soobay dib u dhis casri ah in lagu sameeyo xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa geesta kala sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan dib u laaban doonin, isla markaana horumarka uu sii socon doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa buuxisay dhammaan shuruudihii deen cafinta, waxaana IMF iyo Bangiga Adduunka ay bishan shaacin doonaan in deemaha Soomaaliya laga cafiyey. Waxaana sidaasi goobta ka xusay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Isku duwaha dhanka siyaasadda ee Maraykanka u qaabilsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Rodney Hunter ayaa isagoo khudbad ka jeedinayay kulanka golahaasi waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya. Mas-uulkaasi ayaa ugu horeyn ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wada gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, wuxuuna sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid aan la aqbali karin, sida uu hadalka u dhigay, isagoo hoosta ka xariiqay inay weecinayso dhaqaalihii loogu talagalay ammaanka ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ee sida siyaasadaysan loogu daadgureynayo looguna dagaalgeliyey gobolka Gedo. Ma ahan mid la aqbali karo, waxaana taasi weecinaysaa dhaqaalihii lagu heshiiyey ee loogu talagalay howlaha la xiriira dhanka ammaanka, sidaas ayuu yidhi. Sidoo kale Master Rodney Hunter ayaa carabka ku dhuftay in mas-uuliyadda ciidamada dowladda iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay tahay la dagaalamka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in la ilaaliyo isku dhaca labada dhinac ah ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, lana soo afjiro khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu soo afjiro sida ugu dhaqsiyaha badan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladdu ka wado degmooyinka gobolka Gedo. Tani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidan fara badan ay hore ugu daabashay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Wakiilla ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, xubno ka socda Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa waxay shir ka yeesheen howlaha doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya dhammaadka sanadka 2020 ilaa iyo sanadka kale ee 2021. Kulanka oo ahaa mid lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ayaa looga wada hadlay tallaabooyinka xiga ee diyaarinta sharciga doorashooyinka soo socda, doorashooyinka cod iyo qof ee Soomaaliya. Kulankaasi oo lagu wadaagay macluumaad dhowr oo la xiriira doorashooyinka ayaa waxaa wada guddoomiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya Xaliimo Yarey Ismaaciil iyo wakiilka UNDP ee Soomaaliya, iyadoo hoosta laga xariiqay Xaqiijinta doorasho ka dhacda Soomaaliya oo waafaqsan nidaamka sharciga codii qof ee uu Madaxweyne Farmaajo saxiixay. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal fara badan ku bixisay doorashada codii qof in dalka ay ka dhacdo 2021. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka, Xaliime Ismaaciil Xalimeeri, ayaa u sheegtay dhinacyadaasi in Soomaaliya ay ka go-an tahay isbeddel siyaasadeed iyo mid doorashaba in ay gasho si horumar intaan ka ballaaran dadka Soomaaliyeed ay u gaaraan. Dhinacyada kulanka ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey warbixinta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ay la wadaagtay iyo sidoo kale dadaalada kale ee ka socda gudaha dalka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliyana, James Swan, waxa uu khudbad ka horjeediyey kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, taasi oo kusoo hadal qaaday xaaladda guud ee Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa boogaadiyey arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, kobaca dhaqaalaha ee dalka, dadaalada barnaamijka deyn cafinta, doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya iyo howlo kale oo ay qabatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa uu sheegay in qasab ay tahay in la sii wado dhaqankii ay Soomaaliya caanka ku ahayd sanadihii dhowaa ee ahaa in awoodda si nabadgelyo ah loo wareejiyo, taasi oo ula jeedo doorashada soo socota ee Soomaaliya. Sanadihii tagay Soomaaliya waxay asaastay diiwaan joogto ah oo ah in xukunka si nabdoon laisugu wareejiyo, taasi oo qayb ka ah, buu yidhi, horumarka. Waxaan rajeynayaa in doorashada soo socota ee Soomaaliya in sidaasi oo kale ay noqon doonto. Hadalka James Swan ayaa u muuqda mid ah fariin toos oo ku socota madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, xilli siyaasiyiinta mucaaradka ay qabaan aragti ah in madaxda dowladda Soomaaliya aysan xilka wareejin doonin. Dagaal ayaa loogaga dhawaaqay deegaanada qaar ee Somaliland. Cabdirashiid Xuseen iyo Faysal Falaalug oo kala hogaaminaya laba jabhadood oo ka jira deegaanada Sool iyo Cayn ayaa si rasmi ah u shaaciyey in ay qaadayaan duulaan ka dhana xukuumadda Somaliland. Labada jabhadood oo horay ula diriirsanaa xukuumadda Muuse Biixi ayaa iminka soo laba kacleeyey. Waxay sheegeen in ay fashilmeen dadaallo wadahadallo ah oo u dhexeeyey iyaga iyo xukuumadda Somaliland. Jabhadahan oo aada u hubaysan ayaa ku xoogan deegaanada qaar ee Somaliland sida Sool iyo Cayn. Saraakiishan oo warbaahinta kula hadlay deegaanada ay ka taliyaan ee Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda Somaliland ay kala kulmeen ballankabax aada u weyn, sidoo kalena aysan aqbalaynin wax waliba oo keeni kara cadaalad daro iyo in la dhibaateeyo bulshada ku nool deegaanadaasi. Labada jabhadood ayaa si rasmi ah uga heshiiyey duulaan ka dhana Somaliland, waxaana ay tilmaameen in ay bartilmaameedsanayaan goobaha Somaliland ay ka taliso ee goboladaasi. Tani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xukuumadda Somaliland dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ee halkaas uu ka haysto weerar. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxay isku dayeysay inay iska qanciso saraakiisha hogaaminaysa jabhadaha hubaysan ee ka hana qaaday deegaanada maamulkaasi. Tan iyo markii xilka uu qabtay Muuse Biixi Cabdi ayaa deegaanada Somaliland waxaa lagu arkayay xaalado aan horay ugu jirin. Haatanna wararka inaga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dileen qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada Baardheere ee gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa la sheegaya in ay gudaha u galeen qeybo ka mid a magaalada Baardheere, iyadoona guryo ku yaala halkaasi ay kala baxeen guddoomiye laameedyo. Wararka qaar ayaa sheegaya in ragga hubaysan ee ka tirsan Shabaabka markii dambe ay toogasho ku dileen ilaa iyo laba ka mid a guddoomiye laameedyada halkaasi. Ragga ay dileen Shabaabka ayaa si toos ah ay u toogteen, halka ruuxa kale ay gowraceen. Magacyada mas-uuliyiintaas ayaa lagu kala sheegay Cabdi Santuur oo ahaa guddoomiyaha laanta Buulo Kulow, halka ruuxa kale lagu sheegay Jibriil Maxamed oo isna ahaa guddoomiyihii hore ee laantaasi. Ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xogtaanse waxaa warbaahintu xaqiijiyey qaar ka mid a bulshada ku nool degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ammaanka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa haabanayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Haatana, saaxiibayaal, akhbaaraadka dibadda. Madaxweynihii hore ee dalka Masar, Xusni Mubaarak, ayaa goordhow geeriyooday isagoo uu ku jiray da'aadda 91 sano jirka. Xusni Mubaarak ayaa waxa uu Masar xukumayey muddo dhan 30 sano ka hor intaan xukunka laga tuurin. Dibadbaxyo waaweyn oo gelgelay dalka Masar sanadka markuu ahaa 2011-kii ayaa sababay in xilka laga tuuro. Waxa uu xabsi ku jiray sannado kadib kacdoonkii lagu riday, hase yeeshee waxaa la sii daayey Sanadka markuu ahaa 2017-kii, kadib markii lagu waayey inta badan dacwadihii lagu soo oogay. Mubaarak ayaa geeridiisa waxaa xaqiijiyey dhakhaatiirtii daweyntiisii ku hoonleed. Xusni Mubaarak waxa uu soo noqday madaxweynaha afraad ee Masar laga soo bilaabo 1981-kii ilaa ay xukunka laga tuuray. Waxaa loogu magac daray kacaankii agugii Carabta. Madaxweynihii hore ee Masar Xusni Mubaarak ayaa dhowaanahanba ku jiray isbitaal ku yaala magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana lagu sameeyey qaliimo dhowr ah. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, xilliga kana waa inaga intaa. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgeliyo.